Bacda salaam, Allah ayaa mahaddaas iska leh. Muddadii sitimaanka aheed oo hawshii noo socotay, wafdiga ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha ee nagala shaqaynayay sida qorshayaasha loo daadeji lahay, maamulka, maamul wanaagga looga shaqay lahay iyo guud ahaan maaragtay sidii loo kor loogu qaadi lahay dowlad goboleedka Hirshabeelle howlihiisa, wafdigii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda oo u mahad celinaynaa. Ra-iisul wasaarihii noo soo dirana waxaan leenahay adiguna waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii wax badan ay ku soo kordhiyeen statekan maalin ka yimideen ilaa hadda inta udhexayso howlaa habeen iyo maalin laga shaqaynayay. Waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsan tihiin. Hirshabeellena hal mar in loo yimaado kuma filno, sidaad og tihiinba isteedyada dalka ka jiray u yareeday muddo 2 sana ahay jirtaa in maaragtay wax badan laga garab qabtay u baahan tahay, hadday dhismayaashii tahay iyo hadday amni tahay iyo dhinac waliba hadday tahay, waxay u baahan tahay in la garab qabto maadaama ay tahay yaraankii isteedyada. Annaguna diyaar waxaan u nahay haddii Ilay raalli ka noqdo, ma naqa doonno dad gacmaha inya laabtay iska fadhiyaya. Waa diyaar waxaan u nahay anaguna inaan shaqayno haddii Ilay raalli ka noqdo. Dadaalkiinnii wafdiga noo yimid hawshaad qabateen waa ka mahad celinaynaa. Golaha wasiiradana iyagana siday uga faa'iidaysteen waqtigana u ilaaliyeen inay iyaguna saacad waliba u taagnaayeen oo hawsha u guda jireen, iyagana waxaan leeyahay idinkana ma waa ku mahadsan tihiin. In la sii dadaalo ee wixii maaragtaya la keenay halkaanu aqoonahay iyo wixii la kala faa'iiday in laga shaqaysiiyaa muhima. Kaliya in maaragtaya sitimaankan hawshii la galay ee haddana aan meeshii laga qaadin ma ahane, waa in waxaan laga shaqaysiiyo oo si dhaba aan hoos iyo ugu galno haddii Ilaahay raalli ka noqdo laga shaqaysiiyo. Xaqiiqdii wax walbee maaragtay la soo jeediyey, talooyinka saad isu dhex aad maaragtay isu dhaafsateen, dadaalkiinni iyo ansixintii maaragtay tubaha saad u ansixiseen iyo sidaad maaragtay dadaalka dheeriga aad u muujiseen iyo dowlad jeceelka, waa ka mahad celinaya golaha wasiirada, wafdigana waa u mahad celinayaa. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana rajaynaynaa inay safarkan kaliya ayna noqone safarro badan inay noo imaan doonaan, xaaladda ay nagala maaragtay nala qiimay doonaan, wixii ay hadda keeneen siday u shaqeeyeen ay fiiri doonaan, wax kalena inay soo kordhi doonaan oo talooyina waa rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaguna diyaar waxaan u nahay habeen iyo maalin inaan shaqayno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin aan leehay.